Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka ee Muqdisho kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo toddoba safiir oo cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya. Munaasabadda guddoomista warqadaha aqoonsiga ayaa ahayd tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, iyadoo safiirada cusub ay si rasmi ah uga bilaabayaan Soomaaliya waajibaadkooda diblomaasiyadeed, islamarkaana ay matalayaan dalal muhiim ah oo ku kala yaala Afrika, Aasiya iyo Koonfurta Ameerika. Safiirada madaxweynaha ka guddoomay warqadaha aqoonsiga ayaa ka kala socda dalalka Algeria, Brazil, Indiya, Mali, Myanmar, Nigeria iyo Pakistan. Intii ay kulanka la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh, safiirada cusub ayaa soo bandhigay warbixino ku saabsan qorshayaashooda diblomaasiyadeed iyo mudnaanta ay siinayaan muddada ay Soomaaliya ka howlgeli doonaan. Qorshayaashaas ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah, ballaarinta iskaashiga siyaasadeed, kobcinta xiriirka dhaqaale iyo ganacsi, horumarinta amniga iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirada cusub u rajeeyay guul iyo in muddada ay xilalkooda hayaan ay door muuqda ka qaataan horumarinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay Soomaaliya siinayso xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaan xoojinta iskaashiga ku saleysan danaha labada dhinac, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Dhankooda, safiirada cusub ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey fariimo iyo salaan ay uga sideen madaxda dalkooda, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay inay ka shaqeeyaan horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha ay matalaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.